Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 25-ka Agosto sanadka 2025. Qodobo xiisale ayaan idinkugu hayaa tabintan kale. Waddamadii reer Yurub iyo dalkan la yidhaahdo Ukraine waxay dhex fadhiisteen fadeexad la yaab leh kadib markii la sheegay inay ka been abuureen dowladda Ruushka. Sergey Lavrov ayaa waxa uu leeyahay dowladahan kalsoonidii ayaa ka luntay, waxaana hadda ay bilaabeen inay sheegaan been cad oo aan la qaadan karin. Dhinaca kale, si la yaab leh ayaa waxa uu ammaanay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin xilkasa oo fahmi kara nabadda loo baahan yahay. Waa geesi, ayuu yidhi, taas oo muujinaysa in waxa uu soo jeediyo oo keliya dalka Ruushka uu aqbalayo. Sidoo kalena madaxweyne Trump arrintaas ayaa loo sheegay inuu ka shaqeeyo. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ka caraysiiya dowladda Ruushka iyo waraysiga Sergey Lavrov uu siiyey NBC oo dalka Maraykanka ah oo ku saabsan xiisadda hadda ka taagan gobolkaasi colaaduhu ay ka calowsan yihiin? Sidoo kale dalka Ruushku waxa uu shaki geliyey shakhsiyadda iyo weliba xilka uu hayo madaxweyne Zelenski. Waxay ku tilmaameen waa nin wakhtigiisu dhammaaday, kalsooni shacab aan meesha ku joogin. Sidoo kalena waxa uu soo jeediya iyo waxa uu saxiixo shaki badan ayaan ka qabnaa, ayay leeyihiin dalkaasi. War baan idinka sii doonaa Trump oo rajabeel hadda wajahaya dhinaca nabaddii Ukraine dhinaceeda loo qaadayay kadib markii Putin uu weji qarsoon la soo baxay, islamarkaana uu yidhi cidda la gaadi kara maaha Ruushka. War baan idinkaga hayaa qodobkaasi. Goor dhoweyd wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka, ninka la yidhahdo Sergey Lavrov, waxa uu la hadlay telefishinka NBC ee dalka Maraykanka. Waraysigiisa waxa uu ahaa mid xasaasi ah oo aada loo sugayey, waxaana uu si weyn u canaantay waddamada Yurub iyo madaxweynaha dalka Ukraine ee dagaaladu ay kala dhexeeyaan qarankiisa, ninka la yidhahdo Volodymyr Zelenski. Waxa uu ku tilmaamay rag aan garasho badan lahayn, islamarkaana baahinaya halka ay tabara dhigta warar beena abuura oo tilmaamaya in ay doonayso dowladda Ruushka Volodymyr Zelenski iyo Putin inay kulmaan. Wuxuu yidhi waxaasi xaba kama jiraan, marnaba kama fekerin, go'aankaasna meesha lama keenin. 15-kii bishan shirkii ka dhacay Alaska ee lagu soo dhoweeyo Trump oo Maraykanka halkaa ku tegey, go'aan cad ayaan Trump faraha ka saarnay. Waxaana lagu yidhi Trump, Putin haddii aan ahay waxaan doonayaa heshiis iyo wadahadal baa jiray, gogol baa fidsanayd, ninkii ahaa Erdogan ayaa gogol dhigay, halkaas ayaan rabnaa in wax kasta lagu dhameeyo. Gebgebta iyo ororodka waddamada Yurub iyo dalkan la yidhahdo Ukraine ay raadinayaan iyo ujeeddooyinka casuumaadaada waa wax fiican inaad nacasuunto, laakiin inay sidaan wax u socdaan ma aqbalayno. Gogol marka mid fidsanayd ama ha lagu heshiiyo ama ha lagu soo dagaalamo, gogashaas marka aan soo laabno ayaan gogol kala gelaynaa, ayuu hadalkiisa ku tilmaamay. Marka waxa uu leeyahay dacaayad bay bilaabeen iyo warar aan suuragal ahayn Zelenski iyo Yurub oo ay leeyihiin, buu yidhi, Putina aqbalay inuu la kulmo ninkii ahaa Zelenski. Marka warkaasi waxba kama jiraan. Annaga nin xilkasaana casuumay, gogol baa naloo fidiyey, Hakan Fidan baa nala shaqaynaya, Erdogan baa howsha abaabulkeeda lahaa. Marka annaga gogoshii fidsanayd un baan soo jeedinaynaa in wax lagu sii biiriyo. Trumpna waa nala qaatay. Sidaas ayuu u sheegay telefishinka NBC warka maanta laga sii daayey ee lagu waraystay ninka la yidhahdo Sergey Lavrov. Haddaba arrintan maxay ku soo aadaysaa? Waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweyne Trump maalmihii ugu dambeysay uu si weyn uga niyjabay ka sheekaynta dagaalada iyo colaadaha xalka loo raadinaya ee ka taagan waddanka Ukraine iyo weliba dowladda Ruushka arrimahaasi nabadgelyada inay ka shaqaynayso. Laakiin Trump maanta ayuu tilmaamay in haba yaraatee wax ciidan la yidhaahdo iyo wax hub la yidhaahdo uusan Ukraine u dirayn, Zelenskina lagu amray baahinta dagaalka iyo weerarada isdabajoogga uu qaadaya inuu dhimo si dhiigga daadanaya loo joojiyo. Ninkan Sergey Lavrov la yidhaahdo keliya intaa kuma koobin, waa wasiirka amuuraha dibadda ee Ruushka. Waxa uu leeyahay waxyaabaha kale oo la yaab kale waxaa ka mid ah, annaga haddii aan nahay Ruushka.
Waxaaban shaki ka qabnaa ninkan la yidhaahdo Zelenski inuu yahay nin go'aan gaari kara. Sababta darteedna waxay tahay ninkan wakhtigiisa waa dhammaaday, doorashadii laga rabana ma aadin, xilhayntiisa ayaan xataa shaki ka qabnaa in hadhow dowladda timaada Ukraine ay rabto in ay arrimihii aan samaynoo dhan ay hal bacaad lagu liso ka dhigaan. Marka suuragal maaha nina xitaa haysan legitimacy ama sharciyad uu ku shaqeeyo inaan la howlgalno oo arrimahaas la samayno. Marka maxaa halkan ay khubaradu tilmaamayaan arrimaha bartay nabadeynta iyo xiriirka caalamiga ah? Waxay leeyihiin dowladda Ruushku waxay shaki ka qabtaa in dabin loo dhigay, dabinkaas haddii ay gashana ay ku dhacdo maamuuskii quruxda badnaa iyo indhadaraandarkii loogu sameeyey Alaska. Putin wax dadku ay arkayeen wax ka fog ayuu arkaya. Waxa hadda uu leeyahay ninka maba la fadhiisan kariyo, sharciyad ma haysto, nin dooran, shacabkiisa ogol yihiin, qiyam leh, calanka iyo dadkiisa matalaan ahay waa haddii aan Putin ahay. Marka nin aan sharciyad haysan lamama fadhiisanayo ayuu hadda taagan yahay. Waa wejiga cusub uu soo baxay. Arrinta kaleoo la yaab kale waxay tahay ninka la yidhaahdo Erdogan ayaa halkan ku jira oo dhahaya: "Putinow, xilligii dunida ay ku go'doomisa ayaan aniga kuu yeeray, gogol baa halkaa taalla, haddii aad ka dhaqaaqdo waa adiga kugu keligaa wixii aad qabsato." Marka waxa uu leeyahay haddii aniga la igaadayo suuragal maaha inaan ka dhaqaaqo saaxiibkay Erdogan. Marka siyaasad la yaab leh ayaa halkan ku jirta. Tani waxaa la leeyahay wejigabax ayay ku noqonaysaa waddamada Yurub iyo Ukraine. Trumpna afkiibaa juuqda gabay oo ilaa iyo hadda arrintaasi war kama soo saarin. Qodobkaas halkaas baan ku dhaafayaa, khiyaaray. Diblomaasiyadda ciyaarteeda waa wax badan baad ka fahmaysaa haddii aad diyaaradihii B-2 iyo diyaaradihii F-35 iyo F-16 iyo ciidamadii faraha badnaa ee 2012,000 gaaraya iyo waxyaabihii la yaabka lahaa Alaska lagu soo bandhiga, caalamku ay la yaabeen, xitaa kuwa reer Yurub ay ka hinaaseen. Putin waxa uu leeyahay anin la qaldi maayo. Wax badan baa halkan ku jira, sharcigaa loo laabanaya. Marka meesha waxbaa ku jira in la isaga kaa yeero maalin oo maalina Addis aad ka qadayso, maalina Eritrea aad tagto, maalina Kenya aad tagto, maalin baad Imaaraadka joogto, Qatar. Diblomaasiyadda sidaa uma shaqayso, si ka quto dheer oo ka fikir badan ay u shaqaysaa. Marka haddii marka dadka kuga xayndaaban aysan garasho badan lahayn, faham badan aad diblomaasiyadaadan ka haysan, qudhaada waa lumaysaa. Waa waxaa hadda meelo badan oo markhaati aan ka nahay ka taagan. Diyaarad lasii raaco xoolo sheekadu maaha. Akhaaray, soo dhowaada. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.